Bismi illahi raxmaan raxiim. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta oo aan ku jirno toddobaadka xorriyadda, oo aynu xusayno 66 sano guuradii ka soo wareegtay xorriyaddii midoogii taariikhiga ahaa ee 1960-kii, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago milicsi ka duwan khudbadaha caadiga ah ee maalmaha la jeediyo. Ma doonayo inaan ka hadlo keliya wixii aynu soo marnay, balse waxaan doonayaa inaan ka hadlo halka aynu maanta taagannahay, caqabadaha inagu horgudban iyo halka ay tahay inaan u gudubno. Waxaan doonayaa inaynu isweydiino su'aalo ka waaweyn xusaska, xafladaha iyo damaashaadka. Su'aalo ay ka mid yihiin: maxaa ku dhacay mashruucii qaran ee ay xorriyaddu bilowgiisa ahayd? Mudanayaal ee marwooyin, jiilkii gobonimada keenay uma halgamin oo keliya inay calan gumaysi lagu bedelo mid Soomaaliyeed. Waxay u halgameen in la dhiso qaran xor ah, gobonnimo leh, cadaalad ku dhisan, hay'ado adag oo dowli ah leh, kuna taagan kalsooni, karaamo, midnimo. Waxay rumaysnaayeen in ummad wadaagta af, diin, dhaqan iyo taariikh ay wada yeelan karto hal jamhuuriyad, hal calan iyo hal mustaqbal oo ay wadaagaan. Midoogii waqooyiga iyo koonfurta, mudanayaal iyo marweyn, ma ahayn heshiis maamul oo keliya. Wuxuu ahaa ballanqaad taariikhi ah, axdi qaran iyo himilo ka weyn jiilkii maalintaas saxiixay. Jiilkaasi wuxuu fahamsanaa in halgalku aanu ku dhammaanaynin calansaar oo keliya, balse uu ahaa bilowgii hawshii adag, howl adag, hawshaasoo ah dhismaha qaranka Soomaaliyeed, hawsha adkeynta dowladnimo Soomaaliyeed oo ina deeqda, iyo hawsha awoodsiinta muwaadinka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo maryooyin, 66 sano kadib waa inaanu runta isku sheegnaa. Mashruucii qaran weli waa qabyo, welina ma dhammaystirna. Waxaan soo marnay dowlad rayid ah oo dimuqraadi ah. Waxaan soo kaloon soo maray talis military, dagaalo sokeeye, burbur qaran iyo kala qaybsanaan siyaasadeed iyo mid bulsho, iyo waqti adag oo uu dhaawac weyn soo gaaray midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed. Saasoo kalena kalsoonidii ka dhexaysay ummadda dhexdeeda. Waxaa inaga dhintay dagaaladaas boqolaal kun oo qof. Waxaa barakacay oo qaxay oo dunida daafeeda ku kala firiray malaayiin Soomaali ah oo meel kasta adduunka maanta lagu baacsanayo isir ahaantooda. Waxaa dumay hay'adihii dowladeed, waxaa dhaawacmay kalsoonidii bulshada dhexdeeda ahayd, waxaa wiiqmay aaminaaddii shacabku ay ku qabeen jamhuuriyadda. Rajadii Soomaali weynna way sii fogaatay. Dib u dhiska dowladnimadu weli ma dhammaystirna. Waxaase maanta ka sii daran in xataa midoogii saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii Soomaaliyeed uu wajahayo khatar cusub. Dooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo ay dabada ka riixayaan Israa'iil iyo quwado kale ma aha arrimo diblomaasiyaed oo keliya. Waxay taabanayaan jiritaanka jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, mustaqbalka midnimadeenna iyo dhaxalkii 1960-kii. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ah: ma isweydiinay sababaha Somaliland ay uga laabatay midowgii? Ma dul istaagnay qaladaadkii siyaasadeed ee horseeday kala fogaanshaha? Ma ka baranay casharo wixii aan ka dhaxalnay in ka badan 30 sano oo la kala maqnaa? Ma haysanaa istaraatiijiyad qaran oo lagu ilaalin karo midnimada Soomaaliya iyadoo dunida gebi ahaanteedba isbedelayso? Nasiib darro, inta badan jawaabahaas waa maya. Waxaynu isku mashquulinaa astaamaha cudurka, laakiin kama doodno sababaha cudurka dhaliyey. Mudanayaal iyo marwooyin, muddo ka badan 20 sano oo aan si toos ah uga shaqaynaya siyaasadda Soomaaliya, waxaan la kulmay madax kala duwan oo ay ku jiraan madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, xildhibaano, ganacsato, aqoon-yahano, culumo, odayaal dhaqan iyo boqolaal dhalinyaro ah oo hami kaga jiro hogaaminta dalka. Wax badan ayaan ka bartay, laakiin sidoo kale waxaa igu dhashay walaac weyn. Waxa ina haysta ma aha han la'aan siyaasadeed. Waxa ina haystahay waa aragti gaabni iyo hanyari qarannimo. Aad bay u yar tahay in la isweydiiyo su'aalaha go'aaminaya jiritaanka qaranka, oo ay ka mid tahay: maxaa dumiyey jamhuuriyaddii Soomaaliyeed? Maxaa Somaliland ku riixay inay ka baxda midowga? Maxay iskudayadii dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed u guuleysa la'yihiin? Maxaa dalal innaga oo kale qaranjab ku dhacay u soo kabteen, innagoona weli ugu sii jirnaa isgoyskii aanu ugu soo noqonaynaa isgoyskii qudhiisii 4 sano oo kasta? Maxaynu u heshiila'nahay? Sidee ayuu nidaamka cusub ee dunida inoo saameynayaa? Mustaqbalka Soomaaliyeedna U saameynayaa? Su-aalahan waa inay noqdaan kuwa hagaya doodeenna qaran. Laakiin waxaa ka xoog batay danaysi shakhsi ah, xilal la kala qaybsado, qabyaalad, loolanka doorashada soo socota. Su-aasha gaaban ee ah yaa bedelaya kuwa xilka maanta haya, iyo su-aasha ugu khatarta badan, aniga maxaa iigu jira, maxaan ka helayaa? Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ugu weyn ee maanta Jamhuuriyadda Soomaalida haystaa ma aha oo keliya xasiloon la-aan siyaasadeed iyo qalalaase amni. Waxaa kasii khatar badan waa maskax abaareed ama abaar maskaxeed nagu dhacay. Allah u naxariistee, Abwaan Cismaan Askari ayaa laga hayaa inuu yidhi: "Ahay ah maskaxda laga abaaroobay, ninka ugu dheerbaa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isagun u muuqday." Haa, waa sax, mudane marweyin. Marka maskaxdu abaarowdu, qaranku wuxuu lumiyaa jihadii u socday. Bulsho aan danaynaynin aqoonta, waayo aragnimada, aan danaynaynin taariikhda iyo falsafada dowlad dhiska, aanan danaynaynin suugaanta iyo dhaqanka ay ka soo jeedo, oo aanan danaynaynin fikirka istaraatiijiga ah, aan danaynaynin su-aalaha adag ee lama huraanka ah, ma dhisi karto dowladnimo waarta. Waxaan ka doodnaa shakhsiyaad halkii aan ka doodi lahayn fikir iyo afkaar. Waxaan ku dhaqaaqnaa caadifad halkii aan ku guuri lahayn caqli. Waxaan hormarinaa danta shakhsiga ah halkii aan ka hormarin lahayn danta qaranka. Bulsho aanan qiimeynin fikirka waxay u dambaysaa inay soo saarto hoggaan aan qiimeynin qaranka. Mudane marweyin, waxaa iyaduna hoos u dhacay halbeeggii lagu qiimey jiray hogaamiinta. Bulshooyinka horumaray, hogaamiyaasha waxaa lagu doortaa aqoon, waayo aragnimo, qiyam, akhlaaq, karti, fogaan arag iyo awood uu ku xallin karo mushkiladaha adag iyo caqabadaha culculus ee horyaalla. Laakiin maanta waxaa moodaa inuu halbeeggaasi isbedelay. Waxaa la rumaystay in hanka keliya uu ku filan yahay hogaaminta. Aqoontii waxay noqotay wax laga maarmo, waayo aragnimadii waxay noqotay wax la iska dhaafi karo, kartidii hogaaminta si dhab ah looma qiimeeyo. Waxa ugu muhiimsan oo waxay noqdeen saddex aray oo keliya: han ma leedahay, lacag ma haysataa, qabiilkee ka dhalatay. Marka bulshadu hoos u dhigto halbeegeeda hogaannimada, dowladnimadu way la dhacdaa ama way la duntaa. Mudane marweyin, intii aan ku mashquulsanayn muranadeena gudaha, dunidii way isbedeshay. Waxaan ku noolnahay xilli uu soo noqday tartankii quudaha waaweyn, nidaamkii dunida ee ka dhashay dagaalkii qaboobaane uu sii dumayo, isbahaysiyo cusub ay soo baxayaan, kuwii horena ay kala daadanayaan. Loolanka khayraadka badda, dekedaha iyo marinada ganacsiyadana uu soo xoogeysanayo, tiknolojiyada ay si xowli ah ku socoto, in lala qabsadana ay adkaatay, gaar ahaan garaadka macmalka ama waxa loo yaqaano AI-ga. Isbeddelka cimiladu uu saameyn toban ku yeelanayo nolosha bini aadanka. Waxaan joognaa duni uu Ingiriisku ka qoomameynayo inuu Yurub ka baxay, dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan uu dib u bedelayo juqraaf siyaasadeedka gobolka, taasoo saameyn toos ah inagu leh. Maanta dowladuhu waxay ku wada hadlaan luqadda danaha qaran, luqadda awoodda, luqadda dhaqaalaha, luqadda diblomaasiyadda, luqadda istaraatiijiyada. Su-aashu waxay tahay, annagu ma ku hadalnaa luqadahaas, mise weli waxaynu ku mashquulsannahay murankii shalay oo meelo hoose ayaan isku haysanaa? Mudane maryooyin, 66 sano kadib xorriyaddii, waxaan aaminsanahay in caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya aysan ahayn doorasho ama dastuur oo keliya. Mana aha cidda berri xukunka qaban doonto ama qabiilka uu ka soo jeedo madaxweynaha imaanaya. Caqabadda ugu weyn waa abaarta maskaxeed ee nagu dhacday, caajiska afkaareed ama fikir ee dowlad dhiska naga haysta, iyo ka gaabinta utaagnaanta ku taagnaanta mabda'a iyo qiyamka haga dowladnimada. Horweyntii bulshada iyo hoggaankii siyaasadeed waxay isku mar si isku mida fasax uga qaateen dhisidda garaadka dowladnimada iyo ee qaranka lagu ilaali lahaa. Waxaan ka gaabinay weeleyntii taariikhdii lasoo maray, fahamka xaaladda lagu jiro iyo aragtiyada istiraatiijiyadeed ee ilaalin kara midnimadeenna, gobinimadeenna iyo jiritaankeenna qarannimo. Kuwaas ayaana go'aami doona Soomaalida berri. Sidaas daraaddeed, si kasta oo ay xaaladdu u adkaato, si kasta oo ay siyaasadeennu u cakirnaato, si kasta oo ay dowladnimadeenna dib ugu dhacdo, waa inaan marna ka quusan gobonnimada. Mana aha inaan u boholowno ama u hilowno heeryadii gumaysiga. Jiilkii xorriyadda keenay wuxuu naf iyo maalba u huray iyo wakhti in Soomaalidu iyadu taladeeda yeelato oo aayaheeda ka tashato. Waajibka jiilkeenna saaran ma aha oo keliya inaan xusno halgankii ama u dabaaldegno Xorriyaddii. Waajibkeennu waa inaan ilaalino mirihii ay nooga tageen. Gobonnimadu ma aha calan oo keliya. Gobonnimadu waa awoodda qaran oo ku go'aami karo masiirkiisa, ku ilaasho karo midnimadiisa, ku difaaci karo gobonnimadiisa iyo danihiisa, ugu noolaan karo sharaf, isla markaana muwaadiniintu si xor ah, ammaan ah oo karaamo leh ugu dhex noolaan karaan qarankaas dhexdiisa. Haddii aynaan dib u soo noolayn dhaqankii aqoonta, haddii aynaan sare u qaadin halbeeggii hoggaaminta, haddii aynaan dib u dhisin garaadka iyo maskaxda jiilka soo socda oo aan la dhaxalsiin waayo aragnimo, waxaan halis ugu jirnaa inaan ogaano goor dambe in dowladuhu aysan ku burburin dagaallo sokeeye oo keliya, balse dowladuhu ay dumaan oo burburaan marka ay bulshadaas ay joojiso inay fekerto, aqriso, faham istiraatiijiyad yeelato, wax ka barato taariikhdeeda, garatana halka ay taagan tahay, una diyaar garowda waxa mustaqbalka u soo sido. Mudanaal marweye, 66 sano kadib xorriyaddii, su-aasha ugu weyn ma aha inaynu doonayno gobonnimo. Su-aashu waxay tahay, ma haysanaa maskaxdii, qiyamkii iyo aragtidii lagu ilaalin lahaa gobonnimadaas? Waayo, jamhuuriyaddu kuma xoogaysato dhulka ay leedahay oo keliya, waxay ku xoogaysataa garaadka dadkeeda, qiyamka bulshadeeda iyo himilada ummaddeeda. Waxa xambaara facba fac uu ka fiiro dheer yahay. Haddaba, ma u diyaarsannahay geediga ay awoowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen soo bilaabeen? Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.